Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah sulaadiinta Somaliland oo maanta kula hadlayay telefishinka Badda Cas Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay dib u dhigista lagu sameeyey doorashada golayaasha baarlamaanka Somaliland, isagoo dhaliilo culusna u soo jeediyey guddida komishinka doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana ugu baaqay inay iscasilaan.
Ti annaga iyo ummadda Somalilandba waxay sugaysay dhawaaqa komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu caddeeyo inay doorasha dhacaysa iyo inaanay dhacayn, waqtigeeda ku dhacayso. Waa wax la wada sugayay ba ahayd. Waxaanan qabaa inay la raageen komishinkani. Cid waliba nimco waliba nusqaan leeyahan. Komishinkani runtii anigu markii la magacaabay waan faalan ka bixiyey, waayo anigu komishinada qaranka waan la shaqayn jiray wiikan ka horreeyey. Waxaan u arkay inay quality ahaan fari buur yihiin xaqiiqatan, laakiin waxaa ceebahoogii iyo nagla janiskoodii oo dhan kafargareeyoo dabaray platformkii fiicnaayee kuwa hore ka tageen iyo systemkii dee aanu doorashooyinka usoo geli jirnay ee dee muddada dheer komishinadii ka horreeya kasoo shaqeeyeen ee diiwaangelinta lahaabaa horta asturay. Si fiican baanay u dhacday ee doorashadii runtii, iyaguna ay u facilitate gareeyeen, laakiin wax ragga iyaga ka horreeyey ay ka soo shaqeeyeen buu ahayoo platform yaaluun baa loo dhiiboo layidhi dee kaxeeya. Balse ceebahooga waxaa ka mid a iyagoo oo isugu jira saddexda xusbi qaran iyo maaragta xukuumaddaba iyo golayaasha qaranka ayay ka kala yimaadaan komishinku, inay ummadda u sheegi kari waayaan qaladka dhacay, inay qancin kari waayaan xusbiyadan qaranka eele waxa dhacay qalad, eele komishinka hala kala diro. Calaaqalma waxay kari waayeen in xubnaha mucaaradka ee komishinka ugu jira inay ummadda u sheegaan in xusbiyadoodu qaldan yihiin iyo inay saxsan yihiin, in beesha caalamka iyagoo wada jira iyo ummadda Somaliland inuu sheegaan cidda qalad kale. Dee waanu ka sugaynaa, waanay la raageen, waana ceeb ay leeyihiin, waananu ku dhaliilaynaa. Hadda ma garatay? Cid walbana waxaanu sheegayaa iyo xusbiyadana, xukuumadda iyo madaxweynaha joogaa maanta ma kala iyo ummaddaba ma kala diri karo komishinka. Komishinku waa institution qaran oo ka madax bannaan dowladda iyo xusbiyada, waana waxyaabaha aynu kaga wanaagsannahay komishinada deriska iyo dowladaha inaga waaweyn ee caalamku aqoonsaday. Komishinkooda iyo xusbiyadooda iyo dowladdoodu ma kala baxsanaan, innaga way kala baxsanyiin, laakiin dee wadiiqu dastuurkuu sameeyey iyo xeer ay ku waayi karaan maamuuska iyo mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan. Haddii iyaguna ummadda waa inay u caddeeyaan inay iyagu shaqadii gabeen iyo ciddii kale gabtay. Komishinkana hadday waqtiyadii hore iman lahaayeenna duruufihii ay qarankan soo maray kuwa ka saari lahaa may ahayn, laakiin meel fiican qaranka komishinka oo marayo institution commission dhan oo dhisan oo wax waliba dhammaystiran baa loo dhiibay. Marka ilaa maanta waxbay caddayn lahayn. Xataa naglajane xalaftii doorashada lafdigeeda anigu waxaan qabaa inay komishinkani iyadoo wax waliba ay caddayn karaan oy ummadda u caddayn karaan, oo haddii qalad dhacayna ay ummadda u sheegi karaan, inay sheegi kari waayeen in qalad dhacay inaanu dhicin. Dabeetana xusbiyadii ay la dabagaleen. Xusbiyadana waa la iska yaqaana, xusbiga Kulmiye haddii aanu naqaanay shalay tolo siduu jiq ugu siinaya wadanina dee jiq unbuu ku siinayaa maanta xusbiga Kulmiye iyo maaragta dee u cidba oo kama liitaan xusbigii Kulmiye shalay qaylada badnaa, iyaguna kama liitaan, way qaylaya. Laakiin komishinku mas-uuliyadda doorka hadduu qalad dhacay toddobaduba inay caddeeyaan. Ha xataa toddobadu hadday isku raaci waayaan inta kale waa inay caddeeyaan. Ummadda way u dhaarteen xusbiyi, xataa xusbiyada ka yimaadeen kuwan xusbiyada mucaarid ka socdee meesha fadhiya, xusbiyadoodu waxay sheegayaan maxay ugu raaci waayeen haddii ay jiraan oy dhaceen, haddii aanay dhicinna maxay odhan waayeen may dhicin, xusbiyadu way qaldiin, ilaan ummad bay u dhaarteen oo mas-uuliyad baa la saaray. Xusbiguna mas-uuliyaddu soo saartay inuu ilaaliyo in doorasho xoro xalaali dhacda ayay ahayd, soo maad garan. Marka dee komishinadii hore xataa waxyaabihii ay ku waayeen maamuuskooda iyagaa dee isnaqliyi jiray oo Xirsi waa kii iscasilay markuu yidhi lama jaan qaadi karo, lama shaqayn karo komishinka. Maxamed Yuusuf waa kii iscasilay, Dhegaweyne waa kii iscasilay, dabeetana saasaa lagu casilay. Xataa ummadda ayaan been loo sheegin, komishinka waxaa lagu casili karaa waa xeer iyo qawaaniinta aynu dhiganay ee qaranka u yaalla, laakiin komishinka laftigiisu waa inuu ummadda shaqooyinkii iyo waajibaadka ummadda u hayo uu wax walba u caddeeyo. Dowladda laftigeedu hadday ka cagajiidayso oo aanay rabin inay doorasho dhacdo waa inuu ku caddeeya dee.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.